Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Walilaahi alxamdu. Waraadha, maxaa jira?
Aabba, maanta waa ciid, ma ogid miya?
Oo bishii ma la arkay? 29 beriya ma soonnay?
Aab, waa la arkay, Sacuudiga laga arkay, Sacuudiga soo sheegeen.
Oo Sacuudigu mataar ba ayagu markay soo sheegayaan.
Aabba, bishii Sacuudiya laga arkay, raggaasna lagama daba hadlo.
Maandhow, Sacuudi haddaan lagaa daba hadlin, Soomaali ma naga lagama daba warramee. Soomaalidu indhamada miyayo mase cir baana lahayn mase vitamin C-ga iyo aragtida dheer baana maqanoo bea nafaqaan nahay? Maxaa jira, ii sheeg.
Aab, ma nala ciiday mise nala ciidi maysid?
Maandhow, aan inla ciidi ama aan inkahare, wasiirkii diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow maandhow ma hadlayo, waa ciid ma yiri horta?
Haa aabba, waa ciid ayuu dhaho.
Maandhow, Sheekh Shaakirna hala ciida ma yiri?
Maya.
Wariga tag, haddaan Sheekh Shaakir hala ciida dhihin, hal maalin oo dheeriyaan ku darsaay.
Ya salaam, naag reer waa badaya. Hadda kahor waxaa lala aroosi naag kaloo kakuunta weyn, iyadoo goomaarta meesa waxay tiri: "Man xafara bi'irii fa huwa sayidii." Wallahi ma idin fasiraay, laakiin ninka ugu fiican gobolkan Banaadir soo maro oo madax jaro Khadaafi KB wa. Khadaafi madaxuu qabto meelow saaraa, madaxaaga asoo maamulaayo oo jaraayo oo qurxinaayo aa hurdi iska dhacay. Yaakhi, gacan dahab waay, gacantiis waa lagu qaboobsadaa. Yar dheh, duqooshin dheh, dhalinyaro dheh, madaxaas ou jarin, madaxaas ma jarna. Xataa sanadkan ilmaha dharka ciidda aan loo gelin, Khadaaf haddii uu imaadid madaxaasaa lagu jaraa. Dhalinyarada adaa ugu qurxan, madaxaa ka ciidaysaa. Bal fiir madax sii laga dhigoyday. Khadaafi KB aan cimaamadiisa ma haysto. Yaakhi, haddii dhar iid fiican laguu gadin, Khadaaf u tag, madaxa laguu jaro, waa lagu kala kicinaa. Haddaba boonooyinkiisa Khadaafi haafay marooyin, haafka kale ha lagaa dhammaysanin ku gaar.
Dumarka qaar siday sameeyaan iyo markay sidani ku dhacdo.
Naayaa, subxaan istareexeey.
Hee hooyo, quruxdaydiyey.
Naayaa, xinaan qurux badan leyna soo marsanay, waad ogtay. Marka xinaan qurux badan le guriga lama fadhii karaye. Islaamii xaafadaha ee qaarkayga ahaa baan soo tusayaaye. Waa kaa gurigii. Oo hooya, carruurta qadada kar iskuulka ka imaanayaan, aniguna caawaan imanaya, guriga sii hagaaji.
Haye haye hooyo, haye. Yes, waaba jaanis, annakiibaan qaraacanaya haddaayaan xidhna marsanaynba. Iminkaan ugu faanayan ku odhanaya gurigii igu kaalaya, sug. Soo fadhiiso qalbi halkan. Waxaan ku idhi qalbi dee, bal caawa sidaa i eego, maxaa igu soo kordhay? Maxaad iga dareemaysaa?
Qalbi, maxaa ku cusbaan lahaa? Waad sii qurux badnaan saawne.
Waa runtahay qalbi, xidhnaha soo marsaday baleeg oo lugaha maad arkayn.
Wow, waxaa laga soo marsatay.
Qalbi, meherad halkan ku taalo laydhaa Xineeya Baarti. Weliba maxaa laygu soo mariyey bad haysataa qiimo yaroo jaban. Iidana waxaan isleeyahay ku noqo ka sheekee. Oo ciddiyahana maad arkayn? Macaa ciddiyaha iyadaa ii soo samaysay.
Wow, wallaahi qalbi aad buu qurux badan yahay. Haye. Alla qalbi, ma hooyadaba?
Maya, hooyaday ma imanayna tala. Waayo waayo.
Nawa anige.
Alla waa hooyaday, alla waa hooyaday. Halkeen kugu qariya? Halkeen ku geeyaa? Alla kaale, xagga soo gal, xagga soo gal. Xaggana kuma qarinaysa, maxaa sameeyaa? Halkeen kugu qariyaa? Bal waa kaase.
Albaabka saa markaan uga baxay, tiijaarkeena dadtii ayaa labadii indhood saa iga dhex saarto, labadaa gacmoodba ma qaadi karayo. Bisinka na waxay qofka weyn islaanta iga ku ag fadhiyaa.
Alla hooyo, waa saaxiibadii, kumaa sheegine. Caaliyaa la yidhaahdaayo oo jiimtay ciyaartaa.
Haa, waan ku salaami hooyo. Alla hooyo, cunaay xidhan.
Miskiin, na kaale, dhabarku xanee, diracan iga saar.
Sugsug hooyo, inanta hortaan dhaweeye.
Na markaad inaan aragto maad afka hoos hayna, kaale maradan iga saar, nanta uu ku fadhiye.
Mayba hooyo, qadii baan karinaya, iga habsaamay.
Eeda iska joognaa, kaale inta eega iga saaruun.
Maya maya hooyo, yara sugdaan kaxeeye.
Naamaya, waxaa ka baxo, kaale inaga saar waxaan.
Eeba joogaas ku hor qaabin aanu kaa baxnay.
Inakada aabba way qorshaheena noo wad.
Muxuu noqon karaa qorshahay wataan wiilasheedu? Waa inaan ka hortagaa oo ka joojiyaa.
Joojiya wariyaa qorshaha wadaan. Sabab aabe?
Bataatama wiilasheediyo qorshahaasi qorshe soconaya maaha.
Aabba, waxaan wadna wax khaldan ma aha.
Ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, qorshahaasi qorshe soconaya maaha.
Haya aabe, laakiin aabba, aniga walaalkay muddo 3 sana waxaa ursanayna lacag. Riyadiyaduna waxayd inaan ku gadano gaariga diyaarad. Riyadiina aabba adigaa naga baabi'iyey.
Innaa lilah, waxay haynaa u dahay qorshahooda si ciyaarkay u iibsadaan gaarigii diyaaradooda.
A few moments later.
Aamusa, aabbaa yimaaday.
War joojiya qorshaha kan, aabba mar hadduu yimaado ma ogolaanaye.
Mar hadday saa tahay, wayna u ogolaadaa qorshahooda, sababtoo qorshihii horaa ka joojiyey. Waa nin ogolaa wiilasheediiyo.
Haye aab, haddaan noo ogolaad kana warqadda noo saxiix.
Sidee baa ugu ogolaatay si fudud inoogu saxiixday?
Sababtoo ah wax soo iibsanaya gaariga diyaarad.
War ma soo iibsanayan gaariyo diyaarad ee waxa u saxiixday hantidaadii o dhan.
Alla hantideydii.